الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Tayamumkii baynu ku soo jiray. Waxaa noo dambeeyey sunantiisa, tasmiyada iyo darbataynka iyo maxaa la yidhahaa midigta oo la hormariyo iyo wejiga kore oo la hormariyo korka xagga kore, sigadoo la iska fududeeyo, mawaalaadkii. Kuwaasaa inoo dambeeyey inay sunno yihiin. Halkan marka ruuxii u tayamamay faqdulmaa ee haddana biyo arkay iyo axkaamtiisii halkaasuu ka bilaabahayaan. Waman tayamama lifaqdi maa'in, ninkii u tayamumay wayto biyo, biyo la waayey oo fawajadahu biyihii helay, in lam yakun hadduusan ahayn fii salaatin, markaa hadduusan salaadiiba gelinoo uusan ku jirin, badala tayamumu, tayamumkii isaga hawaa buray. Goormuu burayaa? In lam yaqtarin haddaanu la xidhiidhsanin weeye, bimaanicin, wax maanica hadduusan la xidhiidhsamin oo biyaha in la isticmaalaba diidahay, ka cadashin weeyaan, sidiis oonkii oo kale. Ow ma ahee in lam yakun hadduusan ahayn wey fii salaatin, salaad laa tasqudu bihi aanan ku dhacaynin, badalat cala almashhuuri. Wain asqadahaa falaa. Markaa marka wuxuu leeyahay ruux baa tayamumay, wuxuu u tayamumay lifaqdi maa'in, biyo la'aan, fawajadahu biyihii buu helay, biyihii baa la helay markuu tayamumay oo uu salaadii galay, ama markuu tayamumay oo uusan salaaddii weli gelin. Marka wuxuu leeyahay waman tayamama, ninkii gebagabaysta, lifaqdi maa'in buu u gebagabaystay, fawajadahu biyuu helay qabla salaati hadday tahay, horta badalo tayamumo, tayamumka waa laga noqonhayaa, wujuudulmaa baa la hayaa. Ee fandur fiiriyo, in lam yakun hadduusan ahayn fii salaatin, salaad hadduusan gelin, badala tayamum. Kaa horta waa xog. Ka labaa badala tayamumu, laakiin qeyd baa ku xidhanoo in lam yaqtarin bimaanicin ka cadashin. Biyihii waa la helay, wuuna marka hore wuu gebagabaystay, haddana inuu ka gebagabaystaa khasab ahaan lahayd, maxaa yeele biyaha biyo loo baahan yahay, inuu loo baahan loo ooman yahay. Maanic baa hortaaganoo wujuuduhu ka cadamihi, jiritaankooda iyo helitaankooda la helay iyagoon la helin baba la micno yihiin, maxaa yeele kolley iyo kolley wuu gebagabaysan lahaa. Biyaha helitaankooda marka wax macnoy soo kordhayn hayaan ma laha. Ow fii salaatin buu ku jiraa, salaad oo laa tasqudu bihi bitayamumi, wuu iskaga mataqaanaa salaad oo salaatulxurmo ah, waktiga uun uu iskaga xurmaynhayo, kolley iyo kolley inuu soo celiyo ahaan lahayd oon kaga dhacayn tayamumka ayuu ku jiraa, badalad cala almashhuuri. Waa ninkii maxaa la dhaha muqiimka ahaa ee tawahumka ku jiray ee biyo tumaysanhayaye waxna qumana isla yaro garan waayey. Ninkaa horta waqtigii usan dhaafin waa iska tukanhayaa, laakiin tayamumkii keliya maahe, salaadda wuu soo celinhayaa. Marka kolley inuu salaadda soo celiyo hadday ahaan lahaydna way ka burayaan. Wayn asqadaha ka musaafirin, ruux musaafira inta badan isagu faqdulmaa baa lagu qadaraaye, hadduu musaafiroo kale yahayna asqadaha. Wain asqadaha hadday salaaddii kaga dhici lahayd tayamumka, falaa ka bixi mahayo salaaddii, mana ka buraysan. Marka saddexda qaybood buu u kala qaadayoo ruuxii isagoo tayamum biyo la kulmay hadduusan salaad ku jirin horta tayamumku waa buray, laakiin qayd baa ku xidhanoo waa hadduu maanic jirin dhih. Maya, salaad buu ku jiray. Salaadaasi labay u qaybsami, tasqudu bitayamumi walaa tasqudu bitayamum. Midi tayamumkay kaga dhici lahayd oo dib dambe uma uusan soo celiyeenoo siduu u tayamumay ku tegi lahayd, midna tayamumkaa intuu ku tukaduu dib u soo celin lahaa. Marka salaad buu ku jiraa, salaadaasoo tasqudu bihi tayamumkii maxaa la yidhahdaa laa tasqudu bitayamumin, tayamum aanan ku dhacaynin.
Badalad cala almashhuur, taa way buri. Wain asqadaha, hadduu tayamum ku dhacaysana, falaa buri mayso. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay yabtulu naflu, salaada farad iyo nafli u kala qaad. Nafliga horta waa burahayaa buu qiil leeyahay. Wal asaxu haddaba haddaanu nidhaahno salaadii ka gudmaysay yuusan sii wadina ha joojiyo oo maxaa la yidhaahdaa tayamumkii dib ha u weysaysto, haddaanu nidhaahno inuu gooyo ikhtiyaariyan, iyadu markay burayso waaba baab kale oo faqdimaa u gebagabaysto biyihii la helay oo biyuhuna inuu ku weysaystay aybay waajibba ku ahayd, markaa waaba baab kale. Laakiin markan kaato kale ee la leeyahay inuu weysaystana uu heli karahayo, inuu salaadii ka baxo uu weysaystay inuu sidii ku dhammeeya tee u dan ah. Wal asaxu, asax waxaa weeye anna qadcahaa, inuu salaadii gooyo liyatawada'a si uu u weysaystaa afdalu fiican, inuu bidaamatiha inuu iska sii wato waxaa ka fiican inuu salaadii gooyo oo uu maxaa la yidhaahdaa dib haddana u. Wa ana almutanafila, walasaxu ana almutanafila, ninka mutanafilka ah, laa yujaawizu ragcatayni ilaa man nawaa cadadan fayutimuhu. Waxaa soo haray ninkii musaafirka ahaa. Waxaan leeyahay ninkii mutanafilka ahaa sunnaysan hayay ee tayamumay, laba laba ragcadood buu tukanaya. Laba markuu tukadaba waa salaamo noqsanaya, laba markuu tukadaba waa salaamo noqsanaya. Ama ninkii mutanafilka ahaayee ay biyuhu kor yimaadeen, laba labuu isaga tukanaya ilaa man nawaa cadadan fayutimuhu. Laakiin hadduu marka horeba lix inuu xidhiidhiyo uu salaada ku galay, lix xidhiidha inuu tukado, sideed xidhiidha inuu tukado, hadduu marka horeba salaada ku galay, markaa ma kala goynhayo, niyadiisiibuu ku soconhayaayo cadadkii uu niyooday ayuu ridanaya. Hadduusan cadad badan niyoonin ma sii kordhin karo. Labada ragcadood unbuu ku xidhahayaa, waa ka salaamo noqsanaya, laba kale unbuu ku xidhahayaa, waa ka salaamo noqsanaya. Walaa yusallii, ma tukanhayo bitayamumin gayra fardin. Tayamumka waxaanu nidhi waa weysadii buu bedel, biyihii buu bedel ka yahay, waa ruksaa la yidhi. Rukso iyo niyaabana asalkii ma gaadhi kardho, meeshuu asalku ahaa ma gaadhi kardho. Biyuhu waxay ahaayeen rafculxadath, xadadkii bay kaa kor yeeleen. Kani laakiin rafculxadath ma ahayne, istibaaxa unbuu ahaa, waa un lagu bannaystay. Xadadkii waad leedahay sidaadiba. Sidaa awgeed meeshay biyaha gaadhi jireenoo weyse qabkii lagu dhowranhayey ee aad weyse adoo salaad kale ku gaadhaysay ma yeeli karayaan tayamum, maxaa yeele istibaaxu ah. Walaa yusallii, kuma tukanhayo bitayamumin gebagabadoo hayra fardin, hal faral unbuu ku tukanaya. Duhur hadduu ku tukado ilaa casar baan wadan hayaa may, casar hadduu ku tukado ilaa maqrib baan wadan hayaa may. Wayatanafalu maa shaaa, laakiin wuxuu doonu ku sunnaysanhayaa, lianna tanafula kaiir, in la susunnaystaa way fara badan tahay. Sida salaadahan shanta oo kale kale fogfog ma aha. Haddii aad iska gebagabaysato haddaayoo kale ood sunnooyin badan raba inaad xidhiidhiso, haddana kuwan u gebagabayso, haddana kuwan u gebagabay, waxa mashaqaa ka iman haya. Marka maadaama uu tanafulku cadadkiisu fara badan yahay, hal mara hadduu u gebagabaysto sunnooyin badan buu israacin karahaya, ilaa cadadkoodaa fara badan. Wanadru, salaad sunno ahoo nadara buu ku nadray, waajib bay ku noqon, ka fardin weeye fi ladhari. Adhar markaanu qabanno waxay la mid noqon uu kii faralka ahaa unbay la mid noqon, oo shuruudii iyo maxaa la yidhaahdaa laba laba nadar iyo wixii la mid ama nadar iyo fadar fardi kuma wada tukan karahayo, maxaa yeelay xukmi fardin bay yeelan iyaduna sidaas oo kale. Wanadru, salaatu nadarkiina ka fardin weeye fi ladhari, adharu laqwaali. Laakiin qowl kalaa ka daba joogo oo maya buu leeyahay, innahu laysa kalfard, faradkoo kale ma aha, sidaasuu leeyahay. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, sixatu janaa'iza, janaasooyin mid baad ku tukano, mid kalead ku tukano, mid kalead ku tukan, maca fardin, farad maci. Haddaad farad u tayamumto oo janaaza la soo dhigo, tayamum kale u laaban maysid. Tayamumka aad ku tayamumto inbaad janaasadiina ku tukan, tu kale haddii lasoo dhigana waad ku tukan. Maxaa yeelay liannahaa laysat min jinsi lacyaan, salaadihii maxaa la yidhaha waajibka ahaa ee fardulcaynka ahaa jinsigoodiba ma aha, jinsigeedaaba ka duwanoo Salaadi in bay ka shabahdaa, shuruudda ay ka shabahdaa oo istiqbaalulqiblihii iyo satrulcawradii iyo wixii loo shardinayay. Wuxuu kaloo ka shabahdaa arkaantii xaggeeda Allahu akbar wa qiraa'atu alfaatixa iyo watasliim. Ataxiyaadkii ma leh, oo rukuuc ma leh, oo sujuud ma leh, oo waxay salaadi lahaan jirtay wa ma laha. Inna salaad bay ka shabahdaa oo xagga shuruudda marka la yidhaha salaad shuruuddeed baa loo shardiyaa, xagga arkaantiina 17-ka rugni in yar baa ka joogta oo arkaantii ay lahaan jirtay salaada badh weeye. Marka taa iyada marka way ka duwanaatay faradulcaynkii, salaadihii faradulcaynka ahaa way ka duwanaatay, jinsigoodii way ka duwanaatay. Kol hadday jinsigoodii ka duwanaatay, iyada waa lagu tukan karahayaan. Marka waxaasoo dhan asax buuna soo yidhi. Walasaxu ana qaطcahaa liyatawada'a afdal, walasaxu ana almutanafila laa yujaawisu rakcatayni walaa yusalli bitamila wayatanafalu maa shaa, wanadru kafar, walasaxu sixatu janaa'isa maca fard, wa ana man nasiya ixda alkhams khams. Intaasi asax buu yidhi, khilaaf baa wada daba joogay ogo. Hadda wuxuu leeyahay ruuxii waa mutayamim, ruuxii mutayamimka ahaana laba salaadood tayamum kuma tukan karahayaanu nidhi. Salaado farad ahoo qada ah iyo salaad farad ahoo wakhtigeeda taagan yo adda ah miyuu ku wada tukan karaa? May, kuma wada tukan karayo. Maxaa yeele waa laba salaadood oo labaduba farad ah weeye, ama adda ha ahaato ama faa'ito qado ahaato. Haddii marka qadooyin lagu yeesho buu soo wadaa marka. Waman nasiya, ninkii iska halmaamay ixda alkhamsi, shantii salaadood mid ka midu halmaamay, mana garanayo miday tahay, miday tahayna ma garanhayo, laakiin markuu tukadaba qori yar buu meel dhigahayo. Hadhow toolo wuxuu arkay afar qori uun meesha inay u tahay oy hal salaaday ka dhiman tahay, shantii salaadood aan wada tukanin ayuu ogaaday. Talow ma subax baa, talow ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa, ma cishaa, ma kala garanayo. Tayamum buuna ku tukan haye. Muxuu samaynhayaa? Wain nasiya, hadduu halmaamo, ilaa salaadu ictidaarkeedu waxaa weeye annoom wanisyaan. Hadduu halmaamo, halmaan ku dhaafo, waa soo qadaynhayaa. Ixda alkhumsi khamsi buu mid buu halmaamay, kafaahu tayamumun lahunna. Afarta kale ee kale shan jeer buu horta tukanaya. Subax buu ka soo bilaabay, markaasuu ilaa cisho keenahaya. Shantii salaadoodba waa tukanaya, ilaa mid uu ka tegay ma garanhaya. Shantii salaadood markuu tukado, tii faralka ahayd unbaa u asixi, wixii kaloo dhan sunnay noqonaya. Marka waxaa bannaanayd tayamumko in hal farada iyo lagu tukado iyo sunnooyin, sow sidaa ma ahayn? Marka afarta salaadoodee kale sunnay dhacahayaan, ama tuu ka bilaabay tii faradka ha noqoto, ama tuu dhexda ku aadan ha noqoto. Tii faradka markuu maro, wixii ka dambeeyana waa sunno, wixii ka horreeyana waa sunno. Tayamumkana waa loo ogodaa maca fardin in maxaa la yidhaahdaa sunnooyin uu ku sunno fusho waa loo ogolaa. Marka hal tayamum intuu tayamumo yuu shantii salaadood xidhiidhinhaya, wayna u xasil. Wa in nasiya mukhtalifatayni, laba iskhilaafsan ragcaadkuu tirinhaya. Maqrib waa saddex ragcadood, cisho waa intaasi, salaad subax waa intaa. Tiradii siduu u tirtiranayay wuxuu ogaaday laba iskhilaafsan ay noqotay, mid rubaaci ah iyo mid hunaa'i ah, ama mid rubaaci ah iyo mid hulaati ah ayuu ogaaday. Mukhtalifatayn, laba salaadood oo kala duwan ayuu halmaamay. Qadaa laga rabaa labadaba inuu soo qaday. Sallaa, waa tukanayaa, kulla salaatin bitayamumin, shan salaadood buu u tayamumayaa, mid mid ugu tukanaya oo u xasilayaa. Markaa waa tayamumaya, salaad subax buu tukanaya qadaa, waa tayamumaya, duhur qaduu tukanaya, waa tayamumaya, casar qaduu tukanaya, waa tayamumaya, maqrib qaduu tukanaya, cisho qaduu tukanaya. Intuu shantaa markuu sameeyo waxaa markaa wain nasiya mukhtalifatayni, marka labadii wuu maray, labaday ahaadaanba mid waliba bitayamumin khaas buu ku maray. Markaa mid waliba ilaa gaar buu u tayamumay. Marka labadii salaadoodba waa tukaday, wixii saddexda kale uu tukadana sunanimay dhacayaan. Labadii uu tukaday ee maxaa mukhtalifateynka ahaana mid iyo tayamum buu ku tukaday, wayna u asaxaya. Wain nasiya, hadduu halmaamo, mukhtalifatayni, laba salaadood iskhilaafsan, duhur iyo wuxuu halmaamay maqrib, salaatu subax buu ka soo bilaabahaya, labuu tukanhayaa, ma oga isagu ma salaada subax bay ahayd mase duhur.
Labadaasi sunanimay u dhacayaan. Duhurkiibuu afartoodii tukanaya, tayamum buu duhurnimadii qadaha baa ka dhacaya. Casar buu haddana u tayamumahaya, casar buu tukanaya, sunanimo u dhacaya, casar laguma lahayn. Maqrib buu markaa tayamumahaya, maqribnimuu u tukanaya, way ka dhacaya. Marka mukhtalifatayn hadday tahay, mid iyo tayamum hadduu la yimaado, shan salaadood unbuu tukanayaa oo midii la arka oo tayamum uu la yimaado waana kaga dhacaya. Taa waa dariiq ka gaaban. Wain shaaa hadduu doono tayamum maratayn, laba goor unbuu tayamumaya. Intuu shan goor tayamumi lahaa, laba goor buu tayamumaya. Wa sallaa bilawali arbacan wilaa'an walaa'an. Tayamumka hore afar salaadood buu ku tukan, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho, walaa'an oo xidhiidh ah. Wa bithaani tayamumka labaadna arbacan buu tukanayaa, laysa minha alatii bada'a minha, tuu ka bilaabay aan ku jirin. Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho hadduu yidhahdo, salaad subax buu marka hore ka tegay, hadhow duhur buu ka tegayaa, casar iyo maqrib iyo cisho iyo salaad subax. Marka labadii salaadood marka meeshan ay soo gelayaan, haddii maxaa la yidhaahdaa uu tii hore maxaa la yidhahdaa uu ka bilaabay duhur, uu ka bilaabay labada mukhtalafateynka ana ay inta kale ku jireen, ay afarta ay ku jireen afarta kale oo labada aynan middaa uu ka bilaabay aanay ahayn, maxay waxaa soo gelaya tayamumka horaa soo gelaya. Tayamumka hore uu tayamumay ee uu tayamumay baa afartan baa saddexdana labana sunno noqonaya. Maxaa la yidhaha midna ay tayamumka hore hal baa ugu xasili, tayamumka labaadna hal baa ugu xasili. Maxaa yeele tayamumka hore afar salaadood buu xidhiidhiyey, tayamumka labaadna afar salaadood buu xidhiidhiyey, kii hore hal salaad baa ka xasili, saddexda kalena sunnay noqon. Ka kalena salaaddu marka hadduu mid u horreysay ay tahay waa u xasishay, soo maha? Afartii u horreeyey uu ku bilaabay hadday midda hore ahaan lahayd waaba u xasishay, tayamumka hore bay ku xasishay, saddexda kalea sunno noqon lahaa. Markuu ta labaad ka bilaabo tayamumka labaadna afar buu xasilinhayaa oo tii hore aanay ku jirin. Tii hore hadday xasishayna way xasishay, haddaynay xasilinna kuwan dambe ay ku dhex xasili. Marka laba goor unbuu tayamumahayaa oo midda horena afar xidhiidhah, midda dambena afar xidhiidho tuu ka bilaabay aanay ku jirin. Sidaasay ugu xasilahayaan labadii salaadood ee mukhtalifateynka ah ow muttafaqatayn. Ma ahee laba salaadood oo isku nooc ah ayuu halmaamay. Mar hadday sidaa noqdo, muttafaqatayn ay noqoto, waa inay yihiin maxaa la yidhahdaa yowmeyn. Salla alkhamsa maratayni, laba goor buu tukanayaa shantii, bitayamumayni, hal tayamum buu mataqaanaa tayamumaya, shan salaadood buu ku tukanaya, mid baa u xasili, afarta kalena sunay noqonayaan. Tayamumka kale ayuu tayamumahayaa, tii xasishay mooye tii kalea ugu xasili. Shantii haddana waa celinaya, mar labaad buu shantii tukanaya, tayamumkaa labaadna waxaa ugu xasili mid labaad. Marka muttafaqatayn hadday yihiin, laba tayamum buu la imanayaa, kii la arkaba shantuu ku tukanaya, ta kalena shantuu ku tukanaya. Marka waxaa ugu xasilahaya tii horena hashi qadahayd way ka xasilay, inta kale sunnay noqon. Ta labaadna hashi qadaha ka xasilay, inta kale sunnay noqon. Qadihii u hadhoonaa tii hore ta hore ugu xasishay mooyaane. Ow muttafaqatayni, ama waxaa laba iswaafaqsan, salla alkhamsa maratayni bitayamumayni, shantiiba waa tukanaya. Laba goor buu tukanayaa, mar buu shantiiba tukanayaa intuu tayamumo, mid baa u xasili. Haddana mar labaad buu tayamumayaa, shantii buu tukanayaa, tii labaad baa u xasili. Inta kale ka soo hadhayna sunanimay ugu dhacayaan. Walaa yatayamamu lifardin qabla waqti ficlihi. Tayamumku waa daruura, daruuro wey. Shayga hadduu daruuro yahayna markuu maxalkiisa soo gaaro oo daruuro uu kugu noqdo ubaa la sameeya. Haddii maxaa la aadan waqtigeedii gaarin, dan kugu khasbayso oo daruuro aba ma jirto. Marka tayamumku waa daruuriyo, daruurigii markii uu yimaado inbaa la samayn. Markii biyo la'aan baad u gebagabaysan, mana la gaadhin salaatu subax, ma haddaad sii gebagabaysan horta intaa iyo inta udhexeeya waxay wax xasili doona maxaad ka og tahay? Daruuri markay kugu noqoto, salaadiina la gaadho, biyihiina la waayo oo waktigii la gaaro daruuri uu noqdo, markaa unbaa la gebagabaysan karaya, lama sii haysan karaayo sida weysada, maxaa yeele isagu waa iska daruuri. Walaa yatayamamu, uma gebagabaysanayo, lifardin, lisalaati fardin qabla waqti ficlihi, ficilkeeda waktigii la samayn lahaa ka sii hormay.
Wakadaa waxaa kuulatoo ah annaflu lmu'aqatu fi lasaxi, nafti mu'aqad ah, naf sunno waqtiyaysan, rawaatibtaaba ka mid, rawaatibtanaaba ka mid ahoo ragcatayni baa qabla subxi ah, salaad subaxda horteed, iyagoon waktigoodii la gaadhin iskama sii tayamumi kadhid iyaguna, maxaa yeelay wakti bay u aqtiyaysan yihiin, waktigaa hortoodna ma ansaxayaan. Oo haddaan hadda iska tukada ragcatayni qabla alfajri, beritoola salaata subaxda labada ragcadood ka horrayn lahaa, hadda ay haddaan iska tukada iyo ansixi mahayaan. Wakti bay leeyihiin oy ku xidhan yihiin, iyaguna waktigooda markuu galo unbay daruuro noqon hayaanoo waktigoodii unbaa loo qaban hayaan. Marka wakadaa buu yidhi, ayaduuse khilaaf buu geliyey oo wuxuu leeyahay fil asaxi wa muqaabiluhu yasixu qabla dukhuuli lwaqti buu leeyahay. Waqtiga oonan gelin waa la iska sii sunaysa, waa lasii geli, waa lasii gebagabaysan karaa, sunnada waa loo sii gebagabaysan karaa. Waman lam yajid maaan walaa turaaban lazimahu fi ljadiidi an yusalliya alfarda wa yuciida. Faaqidu dahuurayn baa la yidhaah, ruuxii waayaba wixii uu biyana waayey ciidna waayey, maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay faaqidu dahuurayn baa la yidhaahdaayo, horta wuu iska tukan, wuxuu tukanayaa xurmatulwaqti, waqtigaa isaga abuu ilaalinhayaa, laakiin salaaddaa waa caada uu soo celinayaa. Hadduu sidaa ku dhinto isaga oo maxaa la yidhaahdaa sidii ku jira weli faaqidu dahuuraynkii ah, fattaquu llaha ma stadactum, intuu Ilaahay keri karahayeyna alla ku adeecay oo intii la sinayd sameeyey, hadduu sidaa ku dhinto waxba looma haysto. Sidaa awgeed haddiise uu meel yimaado uu wixii isla helo daahuraynkii ama biyo uu helo ama ciiddii uu helo, markaasi waa inuu la yimaado. Waman lam yajid ninkaanan helin maaan buusan helin walaa turaaban, lazimahu fi ljadiidi an yusalliya alfarda wayuciida. Jadiid weeye, qadiim wuxuu leey laa yusalli, ha iska sug, wayuciidu wuuna soo celinaya salaadda ayada. Wayaqdii wuu soo qadayn almuqiimu almutayamimu, ninkii muqiimka ahaa ee gebagabaystay lifaqdilmaa'i u gebagabaystay hadhow toolo wuu qadayn. Lalmusaafiru musaafirkii ma qallaynhayo, ila alcaasi bisafarihi fi lasaxi, midkaa caasi bisafarihi a mooyaane fi lasaxi. Marka wuxuu leeyahay muqiimka waa halabat wujuud ilmaa, meel xadar ahoo la joogo oo muqiim lagu yahay haalib waxaa in biyo jiraan, wixii inay biyo la waayo waa naadir, naadirna xugun laguma dhiso, xugun laguma dhiso. Marka wuxuu leeyahay wayaqdi almuqiimu almutayamimu, muqiimkii gebagabaystay waa soo celinaya lifaqdi ilmaa u gebagabaystay. Maxaanu nidhi litacaduri ilmaa walifaqdi ilmaa, soo ma ahayn? Tacadur hadduu u gebagabaystay biyo yaallo marka horeba ka gebagabaystay, laakiin markuu lifaqdi ilmaa u gebagabaysto muqiimna ahaa, halabada waxaa qaalib ah in meeshaasi biyo jiraan. Marka ficilkaa waa naadir, waaytada waa naadir, salaadda ha soo gudo. Lalmusaafiru musaafirkii maya, isagoo ma soo gudahayo, maxaa yeele qaalib waxaa ah lifaqdi ilmaa, musaafir hadduu iyo biyo inaanu haynin baa qaalib ah. Ila alcaasi bisafarihi fi lasaf, ruux caasi ah ruqso lama siiyo, tayamumkan ruqso weeye. Ruuxa maxaa la yidhaahdaa soonka laga dhaafahayo hadduu safro safartiisa soomka iska afurahayo, ama maxaa la yidhaahdaa salaada gaabinhayo ama salaada jamcinhayo, waxaasoo dhan waa ruqsooyin. Ruqsooyinkaa oo dhan waxaa la siinayaa ruuxu safarkiisu mubaax yahay ama safarkiisu uu safaru daaca yahay, ama safar daacahu Ilaahay uu ajar kaga doonahayuba u safray, maxaa la yidhaahdaa ka xajin wa cumratin wa ziyaarati ikhwaani wakada walitacliim, sababo mataqaana Ilaahay raadli ka yahay buu u safray, safaru daacaa la yidhaah. Ma ahee isaga iyo dukaankiisa uu shaxnad doontay oo iska safraday, taasina waxaa la yidhaahdaa safarulmubaax baa la yidhaah. Labadaa mid un hadday tahay, haa, salaaddii wuu gaabin, maxaa la yidhahdaa salaaddii wuu jamcin, soonkii waa afurahayaa, waka waa tayamumahayaa, ruqsadii buu qaadanhayaa, waana loo ogolyahay. Lakiin hadduu caasi bisafarihi wadda goystu uu socdaa inuu dadka waddada u galo, jiri weeyaba meeshaa inuu dadka u fadhiisto ayuu doonaya, dhuljiif may loo ruqseen maayo. Waman tayamama Ninkii u gebagabaysto libardin qabow, qadaa waa soo gudahayaa, salaaddii waa soo celinaya fi ladhari, adhar haddaanu nidhaahno sidaasuu leeyahay. Oo maxaa yeelay, waxaa weeye arrinkaa isaga wuxuu heli karahayay inta badan inuu biyaha kululaysto, ma ahe markuu qarqara busta uu isa saaray inuu helo xubinkii inuu qallajiyo, waxyaalo badan baa u suurtagal ahaa. Marka qabowga isagu ka gebagabaysigiisa shuruuddaasaa ku xidhan, oo ruuxu inuu wuxuu biyaha ku kululaysta waayo, in maxaa la yidhaahdaa imkaankii uu suurtagalkii u noqon waayo, ma ahe wuxuu isku dado inuu waayo, waxyaalo caynkaasa. Qabowguna hadda xaddaaf uu noqday ahayd oo manfacadii xubinkii looba cabsado ama waxbaba tari waayo, oo haddaad qabowgii ku weysaysato salaaddiiba u istaagi weysa, maxaa micnaa? Micno maxay samayn? Ilaa weysadu waxay ahayd salaadaa lagu gaadhahaye, salaaddiiba haddaad istaagi weyso wadnahooba kugu dhex go'o intaad qubaysato, de markaa maxaad samaysa? Waxba maanad samayn. Marka waman tayamama, ninkii u qabaysta u tayamuma libardin qadaa fi larhari, aw limaradin buu u gebagabaystay yamnacu lmaaa mutlaqan jamiica aladlaac, aw fii cudwin buu u gebagabaystay laa saatira, aan waxba saarneen, falaa yaqdii. Marka ruuxa hadduu qabow u gebagabaysto, qabowgaasi waxyaalo badan oo lagaga fakaduu leeyahay, waxoogaa gaboodfal abaa ku jire, salaaddii ha soo celiyo. Ruuxii marad u gebagabaysto oo maradkaasi kii xalay aynu ka soo hadalnay uu yahay, oo xubinkii lagu waayahayo ama manfacadiisa lagu waayahayo ama xubinkii oo dhanba lagu waayahayo ama foolxumo badan reebahayo ama xanuun badan keenahayo, kaa isagii may yamnaculmaa mutlaqan buu u diidahaya. Aw fii cudwin, ama kulligiiba ma qubaysan kara, biyihiis ma marin karahayo, ama xubin gaar ah oo walaa saatira, waxba aanan saarnayn, falaa, kaa isagii ihi falaa yaqdi, ma qadaynhayo. Maxaa yeelay daruuri rasmi ah baa haysta, wax isaga uu sameeyey oo taqsiir ah oo gaboodfaloo lagu eedeeyaa male waxaan ku jirin, ilaa an yakuuna bijurxihi damun kaiir, waxaanan ku jirin meesha uu ka dhaawacan yahay hadday dhiig bada badan iyo malax fara badan iyo wax fara badan oo wixii nijaasada ahaa ah hadduu saaran yahay. Wain kaana saa'irun lam yaqdi fi saatirun, hadduuse dadan yahay lam yaqdi fi ladhari in wudica calaa duhrin. Waa masalada aad uu dadku uga maqan weeyo, oo ruuxa marka la kabahayo meesha horta inuu nadiifiyo iyadoo dhiig geliya wixii inaanan lagu kabin, ee horta intuu nadiifiyo weyse qaato isagoo weyse qaba in la kabo xubinkaa isaga ee marka la daday ee weyse qabkii dahaarada lagu daday aayar baa kor laga masixi wadahi. Laakiin haddii xaar meel la maro dusha laga saaro, meeshu way nijaasaysan tahay, salaadi kaa asixi mayso, waad soo celin wax alla wixii salaadaha ee tukatay waad soo celin hadhowtoole markaad biskootay meeshii laga furo ee nijaasadii laga maydho. Marka xubinka marka saatirka la saarahayo ee lusuuqa lagu dhejinayo kabniinka ama bandhajka la saarahayo, horta marka hore xubinka in la nadiifiyo, nijaasa laga nadiifiyo, markaa kadibna ruuxii uu weyse qaataa fiican si aanay salaada ugu soo noqonin. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye bijurxihi damun kaiirun, dhiig fara badan. Wain kaana saatirun, meeshu way dadan tahay, midda hore way faydneed, lam yaqdi ma soo qadaynhayo fi ladhari in wudica calaa duhrin, haddii la saaray weeye kabniinkaasi calaa duhrin haddii lagu saaray dahaaro dusheeda. Ee fa in wudica haddii la saaro calaa xadatin, xadad haddii lagu saaro weyse qab la'aan janaabo dusheed, wajaba nascuhu, nijaasada iyada meesha waa in laga zuuliyo, waa in nascuhu. Fain tacadara, haddii furitaankii iyo maxaa la yidhaha siibitaankii ay curutowdoy adkaatoy suurtageli weydo, qadaa cala almashhuuri, markaa qadaa la saaray. Hadhow toole markuu bogsoodo meeshii maadaama ay nijaasada buuraydoy tiilay, hadhow markuu bogsoodee laga furo wixii ee meeshii nijaasadii laga maydho, calaa duhrin laguma saarine, salaadihii dib ha u qabto kulligooda soo celiyo. Baabulxayd, xaydkii buu baabu yahay. Xaydku markaa waxaa la yidhaha luqatan asila, qulqulkaa la yidhaha, wixii dareeraa la yidhaha. Isdilaaxu lculamaana damun dhiig weeye oo Taqtadiihi dabaacu saliimatu, caafimaad buu ku yimaadaa. Dabeecaddii saliimada ahayd iyadoon dhib jirin, oon meeshii la jeexin, oo nabar gaadhin ayuu iska imanhayaa. Yakhruju wuxuuna ka soo baxaa min aqsaa raximi almar'ati. Haweeney unbaana xayd ku dhaca, haweenaydana ilmagaleenkeedu ka yimaadaa, ilmagaleentana meesha u shishiisu ka soo baxaa bacda buluuqiha, iyadoo yarna lagu arki mahayo, waa markay hana qaada kadib, calaa sabiili sixati, cudurna kama keenin, iyadoo iska caafimaad qabto oon cudur ku dhicin ayuu soo daadanaya. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa alxayda, xaydaa la yidhaah. Marka midaasuu baabaystayoo baabulxaydi buu yidhi. Siduu u badan yahay sheekhani markuu masalo baabaysto keligeed kuma ekaan hayee, masaa'il kalena waa keenahaya oo iyadaa xidhiidh la leh ama la xugun ah ama xidhiidh la leh ayuu keenahaya. Marka baabkan uu baabulxaydi yidhi, xayd keliya kuma keeni doonee, walistixaadatana wuu keeni doonaa. Dhiig furanka, dhabar furankii haweenka ku dhacahayey ee dhiigga aafada ahaayeen xaydka ahayn ee jiradu keenaysay ee iska socday, isaguna axkaamtiisu maxay noqon? Wa nifaasna wuu keeni doonaa. Damu nifaas, dhiig dhalmo, ilmahaa ku gudban markay qofta xamli leedahay ilma ku jiraan uurkeeda, ilmahaa ku gudbanay, ilmuhu markay soo baxaan dabadeed dhacaanaa yimaada, dhiig iyo wuxuu doonaba ha ahaado, waxaa ka iman hayo caqibal walaadati baa nifaas layidhaha. Nifaasku waa neefsasho uu nifasay markuu ilmagaleenku nafiso oo ay wixii budh ka soo yidhaahdaan ayuu nafaaskaasuu wax kalena soo raacinaya. Marka waxa meeshaa ka yimaado ee ilmuhu ku gudbanaayeen ee bacdal wilaadati yimaado isna nifaas baa la yidhaha. Saddexdaa shay buu keenahayaa oo xaydkiiyo nifaasku ay isku xugun yihiin, istixaadaduna ay xugun gaara qaadanayso. Intaasuu inoo keeni doonaa. Marka wuxuu yidhi aqalu sinihi 9 siniin. Haweeney xayd ku dhaco da'da ugu yar ee qof uu xayd ugu dhici karahayo 9 siniina. Haddii la arko gabarh 7 jir oo dhiig ka qulqulahaya, balaayo kala haysa, cusbitaallada lagula caro, xayd ma aha kaa, cudur kale iyo aafo kale weeye. 9 sannadoodse hadday gaadho markaa xayd waa noqon karahaya waxaasi, hadday bay ka sii weyn tahay de haddii waa min baabi alawlaa. Taa wuxuu kuugu sheegayaa da'da ugu yar ee xayd ku dhici karahayo ee haweeni waa inay 9 sano tamaam ah, qamariya, 9 sannadood oo dayaxa la tiriyey weeye, shamsiyada ma aha. Midda shamsiyada 9-ka sannadood intaa way ka badan, way ka yaraan. Maxaa la yidhi 8 sannadood iyo dhowr bilood markuu joogo, kani 9 sannadood buu marahaya. Aqalu sinihi sinu lxaydi 9 siniina wey. Wa aqaluhu aqalulxaydina yowmun walaylatun weeye, maalin iyo habeenkeed. Hadday maanta isku aragto, caawana isku aragto, xayd weeye, berrina aynu waxba arkin. Hadda loolama jeedo habeen iyo maalinuu shawdahaya ma aha, maalinkiina inay wax ka aragto, habeenkaana wax ka aragto, ama habeenkaana wax ka aragto, miduu doona ha bilowdo, ama habeen ha bilowdo ama maalin ha bilowdo. Hadday 24 saac gudahood wixii bidhaantiisa wax uun ka muuqmuuqdo, xayd wey. Laakiin mar quray wax aragtay, salaadii hore unbay wax aragtay, gelinka hore maalinka unbay wax aragtay, wax dambana ma hayso, xayd ma aha kaa, cibaado u joojin maysa kaa, xayd ma aha. Intaaba hadduu ka ekaaday xayd ma aha kaa isaga. Marka aqalkiisa waa inuu gaadho yowm waleyla aktaru, inta ugu badane uu qof ka socon karahayana 15 bilayaaliha, 15 maalmood iyo 15-kooda habeen, intaa xayd way qabi kartaa. Hadduu 16, 17 ku gaadho xayd ma aha, waa aafo kale wey. Xaydku ma dhaafi karahayo 15 cisho iyo 15-kooda habeen, kor uma gudbahayo. Wixii meeshaa ka bateed aragtaa xayd ma aha, wixii ka yar oo dhanna waa xayd. 14, 13, 12, 11, 9, 8, 6, 7, wixii ka yar ilaa yowm waleyla laga soo gaadho, ilaa laga gaadho 15 beri, intaasi xayd wuu noqon karahaya. Wa aqalu duhrin, daahirnimo midda u yar, bayna xaydatayni, Xaydatayn inta u dhaxayso 15 weeye. Gabadhii baa xayd ku dhacay. Way badan yihiin su-aalaha dumarka, aad bay arrinkaas ugu badan yahay. Hadday ka qubaysata weygan, iyadoon maalmo joogin wax kale yarki, haddana waxbaa igu soo noqday. Waxba kama jira waxaas. Waxaa dambe cudur weeye, salaadii loo joojin maayo. 15 beri waa inay xaydkii ka joogto. Kii hore markay ka qubaysatay ee sharciyan uu uga go'ayay ogaatay, 15 beri ilaa laga gaadho wax dambe hadday aragto xayd ma aha, xayd ma ahe, waa jiro weeyaan iyo xanuun kale. Cisbitaallada ha tagto, daawo ha qaadato, salaadeeda iyo cibaadadeedina ha wadato. Marka duhri weeye bayna xaydatayni buu yiri, laba xayd dhexdood. Bayna xaydin wa nifaasinna wuu ka yaraan karaa. Laba xayd dhexdood unbuu ina yidhi, xayd iyo nifaas dhexdood wuu ka yaraan karaa, wuuna ka badan karaa. Walaa xadda liakarihi. Akaru duhr, qoftu hadday xayd ka qubaysato 30 beri kadib laazim waa inuu xayd ku dhaca. Intaa ka badan daahirba ma ahaan karto. La wax saa la yidhaha ma jiro. Weligeedba inuusan xayd ka dhicin baa laga yaaba, abadba ay daahir iska tahay oo siday u dhalatayba xaydba uusan ku dhicin ay ku gabowdo. Marka qaar baa waxay odhan jireen indhahay waxbuu kaga dhacay iyo ciddiyahay way gudguduudanhayaan. Waxaas laa cibrata lahu. Xataa haddii wax saasoo kale curfiga la sheeg sheega uu jiro, xaydku waa midkaas siilaanka ahe meeshii maxiidkii makaanulxaydkii ka soo baxa weeye. Wixii kale meelaha lagu tuhmaysanaya waxba kama jiro. Marka intaa ka badan daahir ma ahaan karto muddo la leeyahay ma jirto. Labadii sannadoodba gabadhu xayd ku dhacaa la arkay, halkii sanaba ku dhaca. Dumarka Soomaalidu aad bay u sheegtaa, wuu ka dhumaa, wuu iga dhumay bay iska kaadhi. Muddo badan buu ka maqnaa, wuu ku soo laaban. Muddadaa badan ee uu ka maqan yahay waa iska daahir weeye. Marka akharu duhri wakti loo qaban kara ma laha, ee waxaa weeye intii uun xayd kale lagu arko. Laakiin duhru bayna alxaydatayni baa la qadari karaa, waa inu 15 bari yuusan xayd kale soo noqonin. Hadduu markaa xayd kale soo noqdo, xayd ma ahay, waa iska dhiig kalo fasaada. Aqalulxayli 9 siniin, wa aqaluhu yowmu wa leyla, wa akharuhu 15 bilayaaliha, wa aqalu duhri bayna alxaydatayni 15, walaa xadda liakarihi. Waxaan intuu ka keenay ma xadiid baa, ma aayad qur'aane baa? May, midna ma aha, midna ma aha. Waa istiqraa, dabagalgal weeye, raacraacid weeye, dumarka iyo axwaashooda la ogaaday oo la daba raacraacay. Istiqraa baa la yidhaha, culima bilistiqraa. Shaygani waxaa lagu ogaaday istiqraa, dabagalgal la dabagalgalay oo la ogaaday oo la raraadiyey unbaa lagu ogaaday. Nas xadiid ah ama nas qur'aan ah daliil uma ah, waa istiqraa. Wayaxrumu bihi, haddaba xaydki waxaa ku xaaraana maa xaruma biljanaabati. Janaabada markaan soo maraynay wuxuu yidhi wayaxrumu biha maa xaruma bilxadai. Gadaal buu inoo celiyey, soo ma ahayn? Marka janaabada markaan soo maraynay wuxuu yidhi waxaa ku xaaraana maa xaruma bilxadai. Oo muxuu ahaa xadadka? Maxaa xaaraam ku ahaa? Asalaatu, salaaddii la tukada xaaraam ku ahayd, waddawaafi wamasu lmasxafi waxamli. Soo saas ma ahayn? Markaasuu markuu intaa iyada dib kuu celiyo uusan kuu sheegin, iyuu iyada intii markaa janaabada ku xaaraam ahayd ayuu kuugu darayo, waalmukthu fi lmasjidi wa qiraa'atu lqur'aani buu kuugu daray. Marka afar hore oo maxaa la yidhahdaa xaaraan ku ahaa weyse la'aanta iyo laba ay ku sii darsatay janaabada, sideeddaasaa hore lagugu soo sheegay. Kanina markaa wuxuu ku leeyahay bal sideeddaa halka soo dhig horta. Wayaxrumu bihi maa xaruma biljanaabati. Janaabo wixii ku xaaraam ahaa oo dhan horta ku xaaraam yeel, ziyaaday wadataa. Wa cubuuru lmasjidi, janaabada markaan soo maraynay ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasilu, masaajidka waa la iska dhex mari kara ruuxa janaabada leh, muktiga unbaa laga reebay inuu ku dhex nagaado. Kani xaydka xataa cubuurkaa ka reeban, cubuurka inay dhex madho oo masaajidka xaggaa intay xaggaa kale may waa ka reeban yahay. Waa goorma? In khaafa talwiithuhu, haddii laga cabsado inay wasakhayso. Maxayd keli buu ku egyahay? May. Adigu haddaad lugaha nijaasa ku leedahay, gogosha ha soo dulmara. Musqusha haddaad ka soo baxdood kaadi kugu fidhidhood ogtahay lugahaada inay nijaasa yihin, kuma istaagi kartid masaajidka. Marka kaba nijaasada lama soo dhex mari kartid. Wax alla wixii talwiid keenahayo oo masaajidkaa nijaasa u keenahayo oo dhan weeye, xayd keliya qaydkuma aha. Marka xayd iyo kayrkiiba wax alla wixii talwiid keenaya masaajidka lagama ogolaanayo.
Ruuxii marka janaabada qaba wuu iska soomi karay, ruuxii weyse la'aanta waa soomi karay, qoftii xaydka lahayd ayadu ma soomi karto. Wasawmu soom buu yaxrumu bihi bisawm, maba guntamahaya hadday iska dhaga adkaysato iska tara waan iska soomahaya, may waxba u guntamahayaan. Wayajibu qadaa'uhu, soonkaa isaga ahee ku dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, ku dhaafay waktigii xaydka ku dhaafayna way soo gudi. Maxaa yeele nafaas dheer oo lagu soo guduu leeyahay. Soonka markuu kaa dhammaado wax soonoo kale waajiba ku cirbinaya male. Salaada laakiin ma soo gudi karto. Shan salaadood baa maalinkii la arka dhaafaysay, 7 beri baa intaa dhaafaysay, 9 beri bay dhaaftay, 15 beri oo min shan salaadoodaa dhaaftay. Markay saa u qubaysata salaadda waa lagu leeyay, tii horey sii bilaabay. Nafaasba lama siinin ay salaado kale kusoo qadayso. Soonku laakiin sidaa waa khilaafsan yahay. Ilaa hadda bishan aynu ku jirnay ee Shacbaan ayay dumarka hadday qalqadaynayaan oo waxoogaagii ka tegey qaar baa hadda ka dabageynaya oo maxaa la yidhaahdaa wadwadaanoo weli kaxaynaya. Marka salaadii way qadayn, soonka ma qadaynayso. Wa yaxrumu maa bayna suratiha wa rukbatiha, waxaa kaloo xaaraam ah istimtaaceeda maa bayna surati wa rukba, labada low iyo xudunta inta u dhaxayso. Factazilu nisaa fi lmaxiid. Wa qiila, qiil wuxuu leey laa yaxrumu hayr lwad, may wadciga unbaa la iska reebay, maxiidka unbaa la iska reebaye, xataa suradii iyo bawdiyaha dhibaato ma leh. Riwaayad baa sida ee fa ida inqadaca, hadduu go'o xaylkii waa go'ay, qoftii may tukan kartaa, may dawaafi kartaa, musxafkii may qaadi kartaa, may taaban kartaa, masaajidkii may ku nagaan kartaa, qur'aankii may akhriyi kartaa, may dhex mari kartaa masaajidkii, may soomi kartaa, ma la furi karaa? Yacni wixii ku reebanaa xaylka oo dhan markay ka go'a xaylka welina aynan qubaysanin, kulli way ka reeban yihiin waxaan intan ka ahayn. Weli ilaa ay qubaysato ma tukan karto, ma dawaafi karto, kitaab ma taaban karto, ma akhriyi karto, masaajid kuma nagaan karto, qur'aan ma sideeday bannaanku uga joodi waxaanan ku jirin. Fa ida nqadaca, hadduu ka go'o, lam yaxilla, uma bannaano qabla algusli intaanay maydhanin horteed hayru soomi wadalaaq. Hadduu ka go'o oo biyo ay ku maydhato aynan haynin oy ogaato inuu ka go'ay, soonku waa iska xidho. Iyadoo sooma berritoole hargalladii markay biyo hesho ayaa iska maydhan. Dalaaqduna sidaa weeye oo markii horeba iyadoo xayd qabta waxaa looga reebahayay ciddadaa ku fogaanaysay. Xaydkaba kol hadduu dhammaaday horbay ka bilaabay ciddadeeday ka tirine, labadaasaa bannaanaan haya. Marka hadduu ka go'o wixii mamnuuca ka ahaa oo dhan mamnuuc bay sidii uga yihiin, waxaanan ka ahayn ilaa ay ka qubaysato, ilaa ay ka qubaysato, waxaanan ka ahayn soonkii iyo dalaaqa. Dalaaqa waa la furi karahayaa, soonkiina way soomi kadhaa iyadoo nijaasadii maxaa la yidhaha aan ka maydhanin, laakiin uu ka dhammaaday. Intaa wuxuu kaga baxay alxayd. Baab kale isagoo unbuu baabaystay, laakiin istixaadana wuu ku daray waa kaan lahaa. Walistixaadatu, istixaadadana xadathun weeye, ayaduna xadath weeye, xadadkaasoo daa'imun joogto ah, ka salasin weeye, kaadidiliqloo kale. Falaa tamnacu asawma waasalaata, cibaadadii ma hor istaagaysa. Marka soon iyo salaad haddaanay hor istaagin, wixii kalena waa hadda waa iyadana waa la mid. Oo fataqsilu lmustaxaadatu, mustaxaadadu waxay maydhi farjaha, halkii dhiigga ka imanhay, wa tacsibuhu cisaaba, way xidhi oo way gufayn oo mare iyo waxbay ku reebi dhiiggu uusan aad usoo dhaafin maxalkiisii, meelihii uu ka yimid lagu reebreebo. Wa tatawada'u, wayna waaysa qaada waqta salaati. Marka istixaadada waa dhiig furanka weeye, waa xanuun. Rasuulka wuxuu sheegay rakdatu shaydaan inay tahay, shaydaan haweeney haraanti uu kaga dhuftay ilmagaleenka raximka inuu yahay, oo sababtaa uu ku yimaada dhiig furanka ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhiiggaasi istixaadada la yidhaah iyo dhiigga xaydka la yidhaha isku wax ma aha. Dhiiggan xaydka la yidhaahdo waa wixii ilmuhu ka samaysmi lahaayeen oo soo xumaaday oo soo daatay. Dhiiggan istixaadada la yidhaahdana waa dhiiggii jidhka ku jiray ee caadiga ahaa ee ruuxa jidhkiisa uu ku shaqaynhaye, wareegahaya, dowraanka ku jiray oo meel ka furtay oo ka daadanhaya.
Marka haddii gacanta aad bir isaga sarto oo uu dhiig kaa soo daato, dhiiggaa isaga meesha hadduu kaa gaaro inaad dhaqda mooye weysaysan kari maysid. Meeshu waa nijaas, ila dhiig waa ku taabtay. Marade hadduu ku daatana wuu nijaasaynaya, waa in laga dhaqo. Waa dhiig iska nijaasa caadi ah, nijaasooyinka caadiga ah ayuu ka mid yahay, laakiin ma aha sida xaydkii oo kale ma aha. Marka waa xadath, waa shay weeye. Alistixaadatu xadathun weeye. Meeshay ka imanayso hadday gacanta intaad isgoyso dhiig uu kaa yimaado xadath ma aha. Maxaa yeelay, maxaa weysada burin jiray? Maa kharaja min asabiilayn. Laakiin gacanta wixii ka soo baxo weysada ma burin jirin, sidiisa unbuu nijaaso yahood iska dhaqi. Laakiin wixii gacantan dhiigga ka imanaya hadduu ka soo baxo makhraj sabiileynka, hadduu ka soo baxo xadath buu noqonaya, naadir xitaa hadduu waa kaanu soo nidhi. Marka wax alla wixii doona ha ka soo baxee, sabiileynka wixii ka soo baxo, dhiiggii caadiga ahaa ee jidhkaada wareegaya hadduu intuu xaggaa u foorarsado xaggaa ka soo daato oo sabiileynka ka soo baxo, naaqid wey, waa xadath. Marka waa horta xadath weeye. Xadadkaa markuu yahayna kaadidu mar baad sharoroq siisaayo intay kaa go'dood ka isi joogtaad ka socon, waa midaaba kala go' lahayn, waaba xadad iska joogta. Kasalasin, sida kaadidoo kale dadka inta markuu yaro waayeelay iyo markay xanuuna ku dhacaan iyo mar wali way iska qoyan tahay, waxunbaa ka gobolayn, waxaa ka dhumahaya kontaroolka. Markuu kontaroolkaa ka dhumana way iska gobolayno. Marka ruuxa markuu sidaa noqdo cibaadada ma daynayo. Kaadi baaba iga socotay, kaadi tif kaasoo tiri weysada way burtay, weysaysa haddana tif bay tiri way burtay, haddana weysada sidanaa ku haysata sow ma aha, mar wali weyse la'aan intaa yareed salaada ku jirta. Marka waa lagu daruurayn iyadoo kaadidu kaa socotaad iska tukan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, dhibicda dambe kaa timaadana weysada kaa bursa. Marka salas baa la yidhaha, salasulbawl baa la yidhaha. Weyse ma sii haysan karo, mar horena kuma sii hormari karo, markuu ku tukadana weyse uma sii oolayso, markiiba way ka jabi. Intaa yare uu salaada ku jiraa loo daruureeya isticaadadu sidaa. Qoftan dhiiggii waba ka socda, waa kaa gobolaynhayo. Marka intaa ay weysaysanaysa ee salaadaa tukanayso, intaa iyada wixii ka socda waa mucafa. Markii ay ka baxdo wixii ka yimaadaan haddana waa buriyaba weysadii. Walistixaadatu xadathun daa'imun wey ka salasin. Inba waxbaa Alla ku aafeeyay, qaar bay dhuusadu ku aafowdo iska dhororoqlayn, qaar bay kaadidu gobolayn, qaar baa haweenka oo kale dhiiggaa ku fakanaya, waa sida. Haddaba cudur hadduu yahay shaygii xadadka hadduu cudur yahay cibaado loo dayn maayo. Walaa tamnacu asawma wasalaata, istixaadadii ma mancinayso soom iyo salaatoona, way soomi qoftii wayna salaada. Haddaba meesha nijaasadan ku taallo ee hadda ka timid waa in laga dhaqo. Ilaa kaadida marka aad weysaysanayso waa inaad istijoogto sow ma aha. Marka gabadhii horta way dhaqi, markaa wixii ku yaallay salaada rabta inay gasho horta way dhaqi. Markay intii iska dhaqdo wa tucasibu, way cisaaba karintaa la yidhaahdaa. Sida wiilasha berigii hore maryaha markii loo xidho dhexda intay ku xidhaan oy hoosta ka bixiyaan ay tarta geliyaan bay dabada soo gelin jireen, sida surwaal gaaban bay maradiisa ka dhigan jireen. Marka kayfiyadaasay culimmada suurayn jireen inay halkan intay wax ku xidhato xaggaa ka dusiso xaggaa ku soo xidhato, waxaasay suurayn jireen sida ugu habboonay qoftu ay u xidhan karayso. Laakiin hadda maanta waxaaba la helaba wax bambas la yidhahdo oo ayro ay nab isku siin soo maaha, oo surwaalyo yaryar oo gaagaaban oo intay cudbi iyo wax geliso unbay iska xidhan, wax soo baxayaba. Marka wa tacsibuhu way casaabayn, cisaaba karintaasaa la yidhaha marada iyada. Watatawada waqti salaat waa daruuri weeye, waa daruuri weeye. Dahaarada waa dahaara daruuriya, dahaaro sii jiri karta ma aha. Waqti daruuriga, waqtiga inay tukato uu daruuri noqdo, laga maarmaan noqdo, waqtigaa un bay weysaysan kartaa, weyse ma sii haysan karto. Wa tubaaridu biha, markiiba way degdeg, hor bay ka tukan. Falow akharat, laakiin hadday yaro dib dhigto salaadii limaslaxati salaad, salaada maslaxadeeda wax ay ku yara daahdaahdo, ka satrin, xijaabkii waxbaa ka maqnaa, jilbaab isa saaraysay iyo waxbay doondoonatay markay weyseed qaadatay, wa intidaari jamaacatin, maya dad kaloo soo weysaysanoo inay ku xidhatay ay rabtay bay yara sugtay, lam yadura. Intaa yare limaslaxati salaad ah, maxaa la markay weysaysataba daruuri weeye hor ha ka tukataa la yidhi. Horka tukashada marka wax yaroo limaslaxati salaad ah oo ta'khiira hadduu dhaco waa la cafinhayaa, oo ay ka mid tahay inay dharkii iyo ka kala maqnaayo, xijaab iyo wax doondoonatay is asturkeedii ee jamaaca iyo lam yadura. Wa ilaa labadaas iyo wixii la mida toona iyo limaslaxati salaad toona uma daahsane, asbaabo kale iskaga daa. Intay weyse qaadatay bay waxyaalo kale ku shuqloontoo beriis cunis bay u fadhiisatay, Ama wadaadkii kaadi deeqlaha qabay baa hadda yidhi shaaha iyo la ii shubo, markuu weysaystay kadib waa fiiqdahayo koob shaah kulul, way ka buri weysadii, waa ku noqonaya. Fayaduru cala asaxiixi wayajibu alwuduu'u likulli fardin. Salaadda salaad kuma gaari karhayaan. Faradkii la arkaba ruuxa xadatu daa'imka ah waa inuu u weysaysta wey, faradkii la arkaba. Wakadaa waxaa kuulatoo ah tajdiidu alcisaabati fi lasaxi, marada meesha lagu gufaynhayana way cusboonaysiin, ama tii horay dhaqi oy dhiiggii hore ka zuulin, ama tu cusub oo kale ay xidhan. Laakiin wixii hore oo dhiiggii hore oo sidii iska leh intay istijoogto hadday isa saarto wasakhdii unbay dib isu saartay, marka inay iska cusboonaysiistaa fiican. Ee walow inqadaca damuha, istixaadadii ka socotay baa kow tidhi, way istaagtay bacda alwuduu, markay weysaysatoy salaad gal istidhi yaa istixaadadii istaagtayba. Walam tactadi, caadana umayna lahayn, caado horay u lahayd inay ka istaagtana ma jirin, inay socoto unbay ogeyd. Markay sidaa intay weysadii bogtay salaada gal istiri kad way istaagtay. Walam tactadi, caado uma ayna lahayn inqidaacuhu wacawdahu, wax ay taqiinay in yar buu intuu iska soo noqon jiray ay leedahayna maaha. Oo ictaadad, ama way arki jirto in yar intuu istaagu soo noqon jiraye, waa wasaca zaman linqidaac, hadda in badan buu maqan yahay oo intay taqaanay aan ahayn. Waayahay, zamanulinqidaaci baa wuxuu ku filan yahay wuduu'an inay ka weysaysato iyo wasalaat inay ka tukato. Wajaba alwuduu'u labada suuro. Labada suuro waa maxay? Dhiiggii baa ka go'ay markay weyse qaadatay kadib, horena caado uma ayna lahayn inuu ka go'o iyo inuu ku soo noqdo, caado uma ay lahayn. Lacallahaa beri'a, inay bogsootay baaba laga yaabaa markaas, soo maha? Weligeedba maynan arki jirin, siduu ugu bilowday aafadanun bay arki jirtay. Markaasa markay sidaa u weysaysato salaaddii gal istidhi buu ka yidhi, inuu go'o soo noqdana mabay arki jirin. Markaasi haddaynan ka caada lahayn wajaba alwuduu oo dhan ma ahee, way ka caada lahayd, wain ictaadad, way ka caada lahaydba, waa ka gu'i jiray, waa soo noqon jiray, laakiin waa isku dhadhowaa. Wa wasaca zamanulinqidaac, laakiin maanta zamankii baa dheeraaday, zamanulinqidaaca uu kala go'ay baa xoogaa ah. Zamanulinqidaaci baa wuxuu waasic u noqdoo ku fillaaday wuduu'an wa salaad, inay intay weysaysato haddana tukatuu ku fillaaday. Wajaba alwuduu. Labadaas suuraba weysadii iyada ahaydee weysayta waxba kama jiro, way ku noqon weyse cusub bay markaa yay la imaan. Ilaa hadda waa daahir, hadda waa daahiro, waa ka go'an yahay. Intay ka istijooto ayay mataqaanaa weyse la iman. Labadan xaalaba ee hadda uu suureeyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.